Ku jira. Idinma yeedhin, wax weydiiya.
Wasiir, waa tahay wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha tahay. Bariga waxa ka isku khilaaf dagaalay laba beelood oo walaalo iska soo horjeeda. Maxaad kala socotaan arrintaasi?
Arrintaasi waa arrintii waxay daba socotaa dhacdadii hore, berigii hore muddada ku maqnay. Arrinta waanu soo afjarray, waxaan kusoo afjarray waxay ahayd wixii dhibaatada dhacday waxaynu iskaga iman doonaa haddii la idhaahdo marka roobku doo, sababtoo ah abaaro xun baa meesha ka dhacay. Marka ismaaciirsataa la idhahdaa taas oo kale. Halkaasay noogu xidhnayd. Habeen dhaweyd bay waxoogaa qalalaasay ka dhaceen, tiina tallaabaan ku qaadnay, laba qof baa ku dhaawacmay. Waxoogaa ilaa dhowr iyo 10 qofna waa kasoo qabanay oo odayaashii meesha. Marka hawshaas ilaa hadda halkaasay taagan tahay, waana hawl sugaysaa xilligeeda ayaa la idhahdaa.
Sidoo kale saacad wasiir, waxaa xidhan weriye Cabdimaalig Coldoon oo ay xukuumaddu xidhay. Sababaha xadhigiisa weli cid shaacisay ma jirto. Maxaa lagu tilmaami karaa xadhigga weriyaha?
Wallahi anugu wariye imika uma aqoonsanay, sababtoo ah howlo badan oo kala galay. Waa samafal marka qaarkood idinba waa ogti oo waa hay'ad samafala. Wariye waan ku ogaa anigu markaan Burco joogay, barasaabka ahaa, laakiin intii ka dambeysay hay'ad samafal isu bedelay. At the same time wuxuu ka qayb galay shirar lagu duminayo qaranka oo si cad u caddaysto hebel baan u campaign garaynaya yidhi oo isaga afkiisa laga hayo. Dadkeena xaggaa tagaa marka ay qaladkan galaan ay tagaan, dee dadku iska yaacayaan nimankaa iska balagdoonkii. Marka ay tagaan kadib, muddo kadib bay cabsi iyo wax soo codsan jireen. Oo beri aad malaha wareysatay waxaan idhi muxuu ahaa qoladaa tagtay berrayna odhan doonaan cafis la siiyo. Marka xataa cafiskii sooma qorana, aayar iska soo dhaqaaqa airport ku yimi, halkaana ciidamadaa ku qabto dee amarka qaba. Soomaaliya dee ciddayna tegaysa waa inay baasaboor sii qaadata Somaliland, cidda xaggaa ka imanaysaa waa inay baasaboor soo qaata Soomaaliya oo kusoo gashaa dalka, sida Etoobiya loo soo galo iyo Jabuuti looga soo galo. Marka isagu dee qof reer Somaliland uu ahaa, halkan uu ka baxay, meeshaasuu tegey, hawshii uu meeshaa ka hayay buu sheegay. Inama wariyaahoo marar warar u doonan jiray way jireen, laakiin aan qadiyadda Somaliland iyo waxaan faragelin may kuma ahayn jirin oo kamay sheekeyn jirin. Laakiin ninkaasi nin siyaasi oo campaign garanayo oo ragga imika wanted-ka ah ee halkaa ku maqanee ama doorashada u doontay ama taageerayay waxaa ka shaqaynayay ayuunbuu ka mid yahay. Iminkana gacanta lagu hayaa, kulley dee maxkamad ayaa la geyn doonaa. Sidaasaanu yani go'aamadii qarankan ka soo baxay unbaa lagu hayaa uu ka mid yahay. Wax dhibaato oo kale oo meesha taallaa ma jirto. Isaga iyo keyrkiibana ciddii kale ee halkaa qabatay hawlahaasoo kale ka qayb gashay ee soo noqotay ee halkan kusoo noqota iyagoo aan cafis la siinin, taatillegba ayay mudanayaan haddii la idhaahdo.
Wasiir, hal su'aalaan ku weydiin lahaa ka baxsan. Muddo waxaa jirtay wadahadallo dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, balse bulshada inteeda kale waxaa isla dhex maraysay wadahadalladaas ay soo afjarmeen. Laakiin se Cali Khaliif Galaydh markii uu soo degay gegida diyaarado kasoo degay, wuxuu yidhi weli wadahadalladii way socdaan. Ka xukumad ahaan maxaad kala socotaa arrinta noocaas?
Wafdi baa dee xagga Jabuuti muxuu tegey, ay soo wada hadleen qoladaa. Waa ogsoonahay ilaa heer waa la isla gaadhay, laakiin ilaa hadda wax natiijo ah oo la sheegay ma jirto. Calina sidaa uu sheegay dee ma odhan maanaan wada hadal, laakiin weli final maanaan gaadhin buuri. Taasina halkaasi ku xiran.
Wasiir, su-aasha ku dambaysa haddaan ku weydiiyo, ciidamada biliiska ee caasimaddu baabuurta ay bulshadu wadato waxay weydiinayaan kaarkii dhalashadaha. Xafiisyada dowladda haddaad timaadid qaarkood ciidanka biliiska way ku weydiinayaan. Maxaa maamigii baa weeqay oo argagixisayna soo gashay mise nidaamkaa ayaa wax loo baadhaya? Bal ummaddu taa ka jaaraysaa.
Maya, Dadkan ayaanu ogolaysiinaynaa aqoonsigooda inay qaataan ay haystaan oo jeebada ku sitaan si looga garto oo aanay dad kale ilaan isku kalar baynu nahay, isku af baynu nahay, isku ummadee is ahayd baynu nahay. Iyaga uun maahee Kuwa Kenya degan iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Kililka jooga, Etoobiya jooga. Markaa in dadku aqoonsigiisii uu aamino oo uu jeebadda ku sito ayaanu doonaynaa. Dadka waa tababaraynaa.